Arbacadii toddobaadkii hore lasoo dhaafay, bishuna ay ku beegnayd 2dii bisha, ayaa deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley waxaa ka dhacay shaqaaqo iyo iskahorimaad u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba shirkad macdanta ka qoda deegaankaasi. Allaha u naxariistay, shaqaaqadaasi dadka deegaanka iyo shirkadaasi dhex martayna waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Yaasiin Maxamed Faarax Ciyaale iyo weliba Cali Cabdi Jamaal. Dhacdadaasi halkaasi ka dhacdayna waxay dadka deegaanku si weyn uga soo horjeedeen shirkadaasi halkaasi ka qoda macdanta oo ay dadweynuhu si weyn ay u diidan yihiin. Dhacdadaasi ayaa waxay sababtay in mudaharaada laga sameeyo deegaano kala duwan ay ka soo jeedeen dadkaasi halkaasi ku geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu guddi u saaray xalinta khilaafkaasi ama shaqaaqadaasi ka dhacday deegaanka Agabar ee ay ku geeriyoodeen labada marxuum. Guddida madaxweynuhu u saaray dejinta iyo weliba xaluhelidda khilaafkaasi ayaa waxay dadka deegaanka ee degmada Agabar ay la galeen shir islamarkaana socday muddo dheer, waxaana maalinimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay halkaasi lagu gaadhay qodobo ka kooban shan qodob. Qodobadaas ayaa waxaa isla maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafayna ay wada saxeexdeen dadka deegaanka qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiinta dowladda ku matalayay arrintaasi ee kasoo jeeda labada marxuum ee geeriyooday deegaankooda. Haddaba shanta qodob ee ka soo baxay shaqaaqadaasi ayaa ilaa iyo hadda aan la fulin. Sababta ugu weyn ayaa waxaa la sheegayaa ee aan loo fulin qodobadaasi ayaa waxa ay yihiin in dadka deegaanka degmada Agabar ee kasoo jeeda ehelada labada marxuum ee hadda meydkooda ku jiro qolka tallaagada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ku adkaysanayaan in qodobkii ahaa in shirkadda macdanta ka qodisay deegaanka degmada Agabar laga saaro deegaanka, iyada iyo qalabkeedaba meesha gebi ahaanba ay ka baxdo. Shirar kala duwan oo laga galay arrintaasi ay wada galeen dadka deegaanka, cuqaashooda iyo ehelada labada marxuum iyo mas-uuliyiinta ku matalaya dowladda ee kasoo jeeda deegaanka ay ka geeriyooneen labada marxuum, oo shirar ay wada galeen ayaa waxay shirarkaasi ku soo dhammaadeen natiijo la-aan, islamarkaana laysku fahmi waayey. Shalay galab waxaa dalka soo gaadhay safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar. Wararka ayaa waxay sheegayaan in safiirku uu yimi arrinta khilaafka ka taagan degmada Agabar ee labada marxuumne ku geeriyoodeen in uu dhinaciisa ka galo dadaalada xalka waara loogu helayo arrintaasi. Mid ka mid a huteelada ku yaalla magaalada Hargeysa ayuu safiirku kula yeeshay madax dhaqameedka deegaanka gobolada Gabiley iyo weliba ehelada marxuumiintaasi. Waxaa la sheegayaa oo ay wararku intaasi ku darayaan in safiirku u sheegay dadka ehelada in madaxweynaha Somaliland uu uga soo qabanayo ballan si ay ula kulmaan arrintan khilaafkana oo halkaasi lagu damiyo. Qaar ka mid a dadka ehelada oo si dhow ula socda arrintan ayaa waxay ii xaqiijiyeen in laga soo qabanayo madaxweynaha Somaliland ballanta lagaga wada hadlaya arrintaasi, waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo socda amaba maalmaha soo socda ay kulmaan cuqaasha madax dhaqameedka deegaanka ay ka soo jeedaan labada marxuum iyo madaxweynuhu. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in xal loo helo arrinta ka taagan degmada Agabar iyo sidii loo aasi lahaa labadaasi marxuum. Dadka deegaanku waxay ii sheegeen in labada qodob ee ugu weyn ee laysku haya ay tahay in shirkadda marka hore inta aan la aasin meydka laga saaro iyada iyo qalabkeedaba deegaanka. Haddaba dadaalada la doonayo in lagu damiyo shaqaaqadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka degmada Agabar ee ay dhinaca kaga wada jiraan dowladda, guddidii u magacowday dowladdu iyo dadka deegaanka iyo madax dhaqameedkuba ayaa waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda xal laga gaadho. Wixii warara ee arrintani ku saabsanna waxa aad kala socon doontaa telefishinka Sky Cable TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.